Maanta waa maalintii oo dhashtay Nabi Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee. Dadka Muqdisho oo dhan dhammaantood waa ujeedaa say usoo wada baxeen, oo maanta waxay usoo wada baxeen inay ku weyneeyaan dhalashada Nabiga, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee. Adiga muuqaalkaa daawanaya maanta, muuqaalka muuqaal dheer noqon doonaa oo ilaa iyo waxuu tegi doonaa meesha ay dadkan tegi doonaan. Soo dadkaana maanta raaci doonaa. Haddana cusubtaas subscribe sar aad aad umahadsan tahay. Qof waliba oo muuqaalkaa daawanayna sallallahu alayhi wasallam soo qoro, dadka isku dari doonaa oo waa is raaci doonaan, fahanteen? Marka let's go guys. Xarfaani waa ujeedaan oo hadda anaga waa soconaa dhammaanteen, baabuurta laamiga bandow waa, ma fahanteen? Soo wax kaleeto ma ahan, yacni waxaa la rabaa inay maraan dadka, yacni khaliifiinta mujadido. Laamiga leenkaas oo dhan ayagu uu xiran yahay. Soo aniga leenkan kaleeto gaari dhan ma socoto oo caadi u dhex lugeynaya. Marka yacni maanta waa maalin weyn, ma fahanteen?
Bannaan bihii adduunka Bashir nur soo baxay bimawnuudayde.
Guys, dadkinaa kormaraa rabaa ama dadkaas inaa la jaan qaado oo la socdo, ma fahanteen? Mana iskeeni karno, sababtoo ah waa dareemi kartaa, yacni waa ujeedaa dadka dhan way wada socdaan gees gees. Marka ilaa iyo hadda waxaa tegina umaleynaa ilaa taalada meelaha inaa tegi rabnaa umaleynaa. So qof walba oo muuqaalkan daawanaya, yacni nebiga ku soo saliyo oo sallallahu alayhi wasallam hanoo soo qoro.
Bannaan bihii adduunka Bashir nur soo baxay bimawnuudayde يا رسول الله أحمد نبي محمد يا شافع القيامة نور السلام عليك يا رسول الله يا نور العينين يا خير الكل يا بابا الفاتح يا رسول الله الله يا نور العين يا خير الكل.
Saa hore kugu sheego, waa ujeedaa laamiga dhan wuu xiran yahay, sababtoo ah maanta waa maalin weyn, ma fahanteen? Marka waa kaas. Arfaani, hadda waxaa soo joognaa isgoyska Boondheer, ma fahanteen? Oo saa u lugeeyin maantana muuqaal inaad duubnaa tajaanis waa weyn, sababtoo ah dadka meesha ku badan. Marka meesha waxaa la tegi rabaa taalada, ma fahanteen? So let's go, let's go. Koraa idinka tusiyaa dadka.
Bannaan bihii adduunka Bashir nur soo baxay bimawnuudayde يا رسول الله أحمد نبي محمد يا شافع القيامة نور السلام عليك.
Guys, hadda taaladaa joognaa, ma fahanteen? Marka rag iyo dumarbo yacni waa loo dhan yahay oo qof soo harta ma lahan. Qof waliba soo shucuurtiisa kacsan tahay oo yacni si yacni ku dheehan tahay qurux iyo bashbash ee qof walba yacni aad ka qayb qaadanaysaa. So adigana muuqaalkan aaga qayb qaado oo muuqaalkan daawashiisa aad qayb qaadanaysaa. Marka waxaa aragnaa iisoo duubeynaa. Let's go.
Geedi weeya adduun horta isguuraya, ninba gooruugayn ka goosanaya. Geedi weeya adduun horta isguuraya, ninba gooruugayn ka goosanaya. Maalintaan go'een ka soo galbadooy gurmo nabownage canqabo. يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يوم فرق روحي والجسد جلنا بالنور والمدد.
Hadda waa ujeedaa taaladaa joognaa, ma fahanteen? Soo qof waliba calan iyo wuxuu wataa, yacni dharkii oo yani dharka dariis uu khaas yahay wataa, ma fahanteen? Oo qamiis iyo calanka la isku wataa oo calanka ku qoran yahay saliga nebiga, ma fahanteen? Adigu muuqaalka daawanaya ku sali nebiga saddex mar. Marka waxaa idinka codsanaya qof waliba oo yani muuqaalka uu soo gaaro maanta, yani waa maalin weyn oo loogu soo wada baxay dadka reer Muqdisho dhan ay ugu soo wada baxeen, yani ay ku weyneynayaan Nabi Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee. Soo maanta ani waa kasoo qayb galay oo waa ujeedaa gadaasheeda wax ka socdo. Yani qof waliba uu qiireysan yahay, qof waliba oo farxadii wax uu dareemaan, fahanteen? Adiga marka muuqaalkan ku raaxayso oo yani muuqaalkan wax maanta ku dhaafo kasoo daawan, fahanteen? Soo waa ujeedaa ani maanta waa jeclaa lahaa inaan dharkii wixii aa wato, laakiin ma ii noqonin oo anoo waddada iska maraya ku arkay, sababtaas darteed aa usoo raacay. So waxaa kasoo raacay jirdiinka ilaa itaalada luga ku imaanay. Marka waa ujeedaa gadaasheeda wax ka socdo. So qof waliba muuqaalkan daawanaya xilaa ka saara maanta muuqaalkan meel dheer gaarsiiyo oo saliga nebiga ha faafiyo, ma fahanteen? So waa ujeedaa, let's go marka.
Bannaan bihii adduunka Bashir nur soo baxay bimawnuudayde يا رسول الله أحمد نبي محمد يا شافع القيامة نور السلام عليك يا رسول الله يا نور العينين يا خير الكل يا بابا الفاتح يا رسول الله الله.
Okay, hadda waxaa la joogaa wiil Soomaaliyeed oo yacni asigana meesha aan isku aragnay. Horta magaca?
Ilyas.
Elieso niyo, waa ujeedaa maanta banaanbax weyn aan qabnaa.
Maasha Allah.
Oo dadka oo dhan, muslimiinta dhan, maanta waa maalin farxad, fahanteen, maalintuu nabiga dhashto waaye.
Ah, sax.
Marka hal iyo laba adna wax ku tuuro, inkastoo xirti aa kamid taho, xirti aa la socoto.
بسم الله الرحمن الرحيم. ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل من أم الكرماء. الله ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل من أم الكرماء. بسم الله الرحمن الرحيم.
Ujeedkeena isu soo baxeena waa farxad aan ku faraxsannahay dhalashada xabiibkeena Muxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Halheeskeena maanta waa naxtafilu xubban wa tacdiiman wa tashriifan lirasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Kelimada xigta waxaan ku soo dhowayhaa sheekhayna Sheekh Cabbaas Sheekh Xuseen oo na dhihi doona oo macnaha oo ku hadli doona kelimadii jamaacada biidni illaahi tacaala. Sheekhana Sheekh Cabbaas, ku soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها. أيها الإخوة، sida mashaa'ikhdu ay sheegeen, maanta waxaa halkan isugu nimiday waa ixtifaalan limawlidi sayidi albashar sala Allahu calayhi wasalama. Waxaan u dabaaldegaynaa oon maamuusaynaa dhalashadii xabiibkayna salawaatullaahi wa askaa tasliimaatihi calayh. Markaan ixtifaalka nabiga isugu imaanayno, ujeeddadaynu waxay ka kooban tahay dhowr shay. Waa marka koowaadee waa tacdiim aan weynaynayno xabiibkayna salawaatullaahi wa askaa tasliimaatihi calayh. Taaniyan, waxaan qulubta naashi'ada iyo dadka aan ku beeraynaa maxabbada rasuulka salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Haalidan, waxaan baraynaa dadka nabigooda calayhi salaatu wasalaam. Raabican, waxaan irqaaminaynaa oon saboorinaynaa kuwa maaniciinta ah, ay axbaaba Rasuulillaah. Waxaad ogtihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu dhashay waxaa soo dhoweeyey caalamkii oo dhan, wuxuushtii iyo jamaadaadkii iyo xayawaanaadkii maalaayaqilka ahay. Waxaa afka dhulka gariyey asnaamtii. Waxaa maaragtaahe dhimay naartii ay caabudi jireen. Intaasoo dhan waxay u dabaaldegayeen, ay soo dhoweynayeen nabiga dhalashadiisa salawaatullaahi wa askaa tasliimaatihi calayh. Koonkoo dhammaa soo dhoweeyey ilaa Ibliis. Ibliis baa inay inta kaleetood way soo dhoweysay nabigayna salawaatullaahi wa askaa tasliimaatihi calayh. Looga ixtifaalayo caalamkii oo dhan, islaamkii oo dhan waa isu soo baxeen meel kasta.
Cabdilfataax Sheekh Abuukar Sheekh Axmed Sheekh Daa'uud oon annagu wakiil uga nahay inaan maaragtahay meeshaan ku maamuusno nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka ikhwat alkiraam, soo dhowaada. Waxaan idin leenahay nabiga jacaylkiisa Allaha idinku arsuqo, sunnadiisa kuwii raacana Ilaahay ha inaga dhigo, baysadana Ilaahay ha inaga dhigo. Intaan meesha isugu nimida intaas waaye. Marka ayuha alikhwa, jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta soo xaadirtana nabiga shafaacadiisa Allaha waafajiyo, xubbigiisa iyo jacaylkoodana qulubtooda Allaha ku hardho. Inta waxaan ayinaynaa oo ka soo horjeednaa dadka muslimiinta ah oo Gaza lagu xasuuqayo. Yahuudda waxaan leenahay Allaha baabi'iyo, gaalada waxaan leenahay Allaha baabi'iyo, islaamkana waxaan leenahay Allaha kor u dhigo, islaamka kor Allaha u dhigo, islaamka kor Allaha u dhigo, axibbaau rasuulillaahi kor Allaha u dhigo, islaamku midkii adduunyada ka tasha Allaha ka dhigo. Jazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. صلوا على النبي المختار، صلوا على النبي المختار، صلوا على النبي المختار سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa hadda fagaaraha soo gaareen weli jamaacaadka way kala maqan yihiin. Jamaaca xoog badan ayaa nagu soo fool leh oo ka imaan doonaan dhinaca Madiino haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Maanta waxa waaye banaanbaxan waxa uu ku saabsan yahay lisaanu xaalka ayaa noo sheegaayo. Waa naxtafilu xubban wa tashriifan wa tacliiman lirasuulillaahi. Maanta hal heeskeena waa intaa. Kelimada xigta waxaan ku soo dhowaynaa sheekhayna Sheekh Cabdinuur Macallin Luqmaan. Sheekhanaa ku soo dhawaaw, jazaaka Allahu cannaa khayran kasiira.
Gaas waa ujeedaa. Soo waxaa la dhahay culummo kalaa sii dhiman oo weliba intaan in ka badanaa lasii rabaa, ma fahanteen? Oo dad kale tahay weli nagu soo wajahnaa la dhahay. Saa ujeedaa baa ujeedaa.
Soonkaan iyo salaadan iyo xajkaan cibaadaadkan oo taqarrubka Ilaahay aan ku helayno, waxaan ku helnay waa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka nabigeena in la sheego oo markaas
Saa ujeedaan, yacni qayb qeybaa laisku qaybiyin, fahanteen? Oo qof waliba qaabkii wax sheegana dhegeysanina. Yani hadda waa soo aragnay video waa meesha ka socda, ma fahanteen? So waxaa is dhahay ani yani kastoo wax yar digri waxba ku tuuri rabaan, laakiinse sawir muuqaal yar duubaya korkor. So let's go. Saa ujeedaan, yani taalada maanta Daljirka Daahsoon hiq waaye oo waxay u kala xiran tahay culummada, ma fahanteen? Marka adi muuqaalka daawanaya qeybaha ka taa, ma fahanteen? Dadka u kala xiran tahay magaalada qeybaha ka taa. So nabiga mar kaleeto ula saliya sal Allahu alayhi wasalam. Waa ujeedaan hadda yani hadallada qof walba hadalkiisa ku tuurinaya oo hadalaha meesha ka socdaan. Marka wadaad walba hadalkiisa isla arkeynaa. Let's go marka.
Waxaa kaloo aan samaynayna halkaa aan ku haynaa waman calaynaa bika inuu adiga kaa galladaysayne halkaa uu ku sheegsheegayna la yidhahdo. Saasoo meesha isugu imaanay wax kale isugu.
Hadii kale ii qabo.
Guys, hadda waa kasoo dhex baxnay oo hadda qayb kaleeta haddana rabaa inaad tago, fahanteen? Marka let's go, let's go. Hadda qaybtaan haddana fiirinaynaa. Hadda waxaa loo socdaa dhinacaas kaleeto oo wadaadka ka hadlayo, dhinacaas kaleetaa loo socdaa. Marka codkeynaa maqlaysa arono so laakiin.
حسنة وفي إن شاء الله تعالى waxaan codsanaynaa in afka la buuxiyo. إن شاء الله waxa la amaanayo waa khayru khalqillaahi salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Amaantiisa annaga ayayna anfacaysaa. Rabbilciza jalla jalaaluhu ayaa ammaanay, ammaanta Ilaahay ayaa ku filan, laakiin ammaanta xabiibka annaga ayayna anfacaysaa, salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi.
Saa ujeedaan weli waa ay socotaa, ma fahanteen? Oo yacni banaanbixi saaka ilaa hadda loo soo banaanbaxay ilaa iyo caawo dhan waa, ma fahanteen? So ilaa caawo dhan anaga inta ma joogi karno. Oo hadda muhiimadda muuqaalka yacni kastayrista ah waddada anoo maray aan arkay aa idinla soo wadaaga waxay ahayd ama aa idin soo duwaa waxay ahayd yacni inaa idinka dabageeyo update-ka. So hadda maanta waa maalin weyn, ma fahanteen? Oo qof waliba muslin oo qof walba Soomaaliyeed oo meeshan maanta uu soo wada baxay. Marka adiga muuqaalka daanaan la soo gaartay, aad aad umahadsan tahay. Fadlan waxaan ka codsanaa subscribe inaa igu saarto, ma fahanteen? Marka muuqaalka xigaa noo balan, qof walibana saddex mar ha soo qoro ama saddex mar ha ku sali Nabi Maxamed naxariis nabadgelyo sallallahu alayhi wasallam ha soo qoro qof walba, ma fahanteen? Marka muuqaalka xigaa noo balan waa idin salaama.
Bannaan bihii adduunka Bashir nur soo baxay bimawnuudayde يا رسول الله. أحمد نبي محمد يا شافع القيامة، نور السلام عليك يا رسول الله. يا نور العينين يا خير الكل، يا باب الفاتح يا رسول الله. الله يا نور العين يا خير الكل، يا باب الفاتح يا رسول الله. نبيو الله